Sheekada filimka wuxuu ku bilaabanaya nin dilaa ah oo aad u halis badan. Dilaa maskaxiyan u xanuunsan ma ahan, laakiin waa dilaa lacag ku qaata hooshuu qabanayo. Wuxuu ku dhuumanayaa bakhaar laga guuray, kursi ayuu ku fadhiyaa isagoo sugaya inuu soo muuqdo bartilmaameedkiisa. Kursiga ayuu ku fadhiyaa maalintii oo dhan isagoo daaqada ka fiirinaya guriga dhibanaha uu dilka u geysan rabo. Wuxuu sugayaa ilbiriqsiga ugu fiican ee uu la beegsan karo bartilmaameedkiisa. Kadib markuu sugaya 5 maalmood oo isku xigta, welina uusan arkin bartilmaameedkiisa, ugu dambeyntii wuu baxsi uu waddooyinka ugu soo lagu baxsado, dukaankana uu wax uga soo gato. Intaa kadib wuxuu wacay mudanihiisa isagoo u sharaxaya xaaladoo dhan, wuxuuna u sheegay inuusan weli arkin bartilmaameedka. Markuu middaa maqlay, mudanaha ayaa ku jawaabay: "Waxba kama ogi midaas, keliya dhammaystir shaqadaada sida ugu dhaqsiyaha badan, lacagtaadana qaado." Markuu taas maqlay ayuu ku jawaabay: "Aniga igu ogtahay mudane, shaqada waan dhammayn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Ka hor intuusan dib ugu laaban gudaha, wuxuu fadhiistay guriga bartilmaameedka hortiis. Si taxadar leh ayuu u daawaday ilaalada iyo dadka halkaas galayay. Intaa kadib wuxuu ku laabtay dhismihii uu ku dhuumanayay. Sida caadigan wuxuu mar kale bilaabay inuu kormeero guriga bartilmaameedka. Wuxuu diyaarsaday qorigiisa, wuxuuna sugayay bartilmaameedka inuu soo muuqdo. Maalintu way dhammaatay. Habeenkii markii la gaaray wuxuu cadaystay ilkaha, kadibna wuu seexday, balse saacadda wuxuu saartay cod 10 daqiiqo kasta yeeraya. Mar walba wuu kacaa isagoo hubinaya. Saacado kadibna wuxuu maqlay guuxa baabuur. Wuxuu arkay in bartilmaameedkiisa uu qolka la galaya gabar jirkeeda ka ganacsata. Isla markii wuxuu diyaarsaday qorigiisa isagoo indhaha ku haya bartilmaameedka. Dhinaca kale dabaqa, ninka wuxuu u sheegay gabadh inay hortiisa ku ciyaarto. Markaa ninkii ayaa riishada riixay isagoo la beegsada bartilmaameedka. Nasiib darro, gabadha dhinaca ayaa u leexatay, iyada ayna xabadda ku dhacday. Gabadhii maskiintaheedna halkaas ayay ku dhimatay. Wuxuu isku dayay inuu mar kale toogto, laakiin ilaalada waxay isla markiiba xireen daaqadda. Natiij ahaan gacankudhiglaha wuxuu dareemay guuldaradiisa. Markuu arkay in howsha ay sidaan ku fashilantay, gacankudhiglaha wuxuu isla markiiba qoriga ku rida boorso, wuxuuna si fiican u nadiifiyey meesha oo dhan, kadibna uu ka baxsaday goobta. Intaa kadib wuxuu fuulay mootadiisa korontada ku shaqaysa si uu uga baxsado magaalada. Kadib markuu ka fogaado goobta uu dembiga ka geysan rabay, wuxuu sidoo kale ka tagay mootadiisa. Kadib si dhaqsa ayuu u galay dukaan, wuxuuna u dhaqaaqay musqusha. Halkaas wuxuu ku dhaqay wejiga, garka ayuuna iska xiiray, dharkiisa ayuuna bedelay. Kadibna wuxuu nadiifiyey musqusha oo dhan si uu caddeynta u tirtiro. Kadib wuxuu u gacan haatiyey taksi, wuxuuna si toosa u aaday garoonka diyaaradaha. Markuu gaaray garoonka diyaaradaha, wuxuu bistooladiisa ku tuuray qashinqubka, kadibna wuxuu istaagay safka si uu u iibsaday tikidhka diyaaradeed. Intuu safka taagnaa wuxuu arkay eyga booliska oo si toosa usoo fiirinaya sidii inuu ka shakiyey. Markuu midaan arkay aad buu u welwelay, sidaa darteed wuxuu mar kale musqusha u aaday si uu isku nadiifiyo. Intaa kadib wuxuu mar kale istaagay safka isagoo adeegsanaya aqoonsi been abuur ah uu ku qoran yahay magaca Felix. Wuxuu iibsaday fiisihii iyo tikidhka safarka. Mudanihiis ayaa mar kale soo wacay. Hogaamiyaha si xun ayuu u canaantay oo ku yidhi: "Shaqada oo dhan waad ku dheeshay, goobtana waad ka baxsatay, maxaa samaysa Muuse?" Gacankudhiglaha ayaa aad uga xanaaqa mudanihiisa, wuxuuna jebiyey teleefoonka. Intaa kadibna wuxuu dib ugu laabtay kursigiisa. Diyaarad gudaheed wuxuu arkay nin si xun usoo fiirinaya, wuuna ka shakiyey. Isla markii uu diyaarad ka soo degay wuxuu iibsaday tikid kale. Kadibna wuxuu arkay in ninkii uu ka shakisnaa uu halkan ku sugaya duulimaadkiisa, sidaa darteed wuxuu maalmo dib u dhigay safarkiisa. Intaa kadib wuxuu kiraystay qol hotel, wuxuuna dabin dhigay albaabka hore ee qolka. Kadib wuxuu fadhiistay isagoo mindi wata, welina si buuxda u feejigan. Nasiib wanaag cid soo weerartay ma lahan habeenkii oo idil. Maalintii xigtay wuxuu raacay diyaarad, wuxuuna dib ugu laabtay waddankiisa Dominican Republic. Markuu gaaray gurigiisa wuxuu arkay raadadka nin iyo haraaga sigaarka oo daadsan albaabka guriga. Markuu arkay waxaas oo dhan, shakigiisa ayaa sii xoogaystay. Isla markiina wuxuu la soo baxay bistooladiisa, wuxuuna bilaabay inuu u ordo dhanka guriga. Gudaha guriga wuxuu arkay dhiig ku halaysan darbiyada, wuxuuna dareemay in qof uu u soo dhacay gurigiisa. Kadib dilaagan ayaa wacay saaxiibtiisa, wuxuuna ogaaday in saaxiibtiisa ay dhaawacan tahay, isbitaalkana ay taalo. Wuxuu si toosa ugu cararay isbitaalka, halkaas uu ku arkay saaxiibtiisa oo dhaawacan oo mir daboolan. Walaalkeed ayaa halkaas la joogay. Walaalkeed ayaana sheegay in laba gacan kudhiigle ay yimaadeen, nin iyo naag. Waxay guriga ka soo jabsadeen meel aan la garanayn. Bartilmaameedkooda dhabtaana wuxuu ahaa isaga, laakiin markay waayeen isaga waxay weerareen saaxiibtiisa, si xun ayayna u dhaawaceen. Gabadha si adag ay ula dagaalantay gacankudhiglayaasha, waxayna ku guulaystay inay badbaadiso nafteeda, laakiin si xun ayay u dhaawacantay. Markay sii baxayeen waxay aragtay labada gacankudhigle oo goobta ka taga iyagoo wata tagsi saqafkiisa cagaaran yahay. Kadib markuu fahmay xaaladoo dhan, gacankudhiglaha wuxuu go'aansaday inuu habeenkii oo dhan la joogo saaxiibtiis. Muddo yar kadib way soo miirsatay, wax walba ayayna u sheegtay saaxiibkeed. Waxay sheegtay in labada gacankudhigle ay jir dileen. Waxay rabeen inay helaan macluumaad ku saabsan isaga, laakiin waxay diiday inay afkeeda kala furto. Markuu arkay haweeneyda uu jeclaa oo xaaladda murugada leh ku jirta, wuxuu go'aansaday inuu aarguto. Isla habeenkaas gacankudhiglaha wuxuu ku laabtay gurigiisa, wuxuuna soo saaray sanduuq uu hub ka buuxo. Maalintii xigtay wuxuu qaatay gaarigiisa, wuxuuna bilaabay inuu dhex socdo magaalada isagoo raadinaya tagsiga cagaarna oo gacankudhiglayaasha ay saarnaayeen. Wuxuu ka raadiyey magaalada geeska gees, laakiin nasiib dar waxba ma uusan helin. Intaa kadib wuxuu la yimid qorshe fiican. Habeenkii wuxuu si toos ah u aaday xafiiska shirkadda tagsiyada, wuxuuna bistoolad ku qabtay maamulaha. Kadib wuxuu galay kombyuutarkooda, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo ciwaanka darawalka tagsiilaha ahaa ee ka caawiyey labada gacankudhigli inay gaaraan gurigiisa. Markuu helay macluumaadka darawalka, wuxuu qaatay feelka, wuuna baxay. Maalintii xigtay wuxuu ku sugayay bannaanka ilaa darawalka uu soo kalahay shaqadiisa. Gacankudhiglaha ayaa daba raacay tagsiilaha, kadibna isagoo iska dhigaya rakaab ayuu gaariga soo fuulay. Darawalka ma uusan ogeyn wax ku dhici doona. Wuxuu dhex socdaa waddooyinka magaalada iyadoo gacankudhiiglaha halis badan oo u fadhiya kursiga dambe. Markii darawalka uu soo jeestay si uu hadallo u dhaafsado gacankudhiiglaha, wuxuu arkay in bistoolad uu gacanta ku haysto. Wuu cabsaday, wuxuuna u maleeyay tuug iska caadi ah, laakiin dilaaga wuxuu bistoolad madax ka saaray darawalka, wuxuuna weydiiyey intee ku dejisay labada gacankudhiigle. Darawalku wuxuu rabay inuu badbaadiyey naftiisa, sidaa darteed wuu isdejiyey, wuxuuna isku dayay inuu soo xasuusto. Intaa kadib markuu soo xasuustay wax walba wuxuu u sheegay ninka. Wuxuu yidhi: "Labadaas waxaan ka soo qaaday garoon diyaaradeed oo gaar loo leeyahay, waxaana ku dejiyey guri. Kadib waxaan ku sugaya banaanka."
Bannaanka ah. Markay soo noqdeen labadooda, waxay u muuqdeen kuwo aad u dhaawacan, laakiin waxba ma aanan weydiin. Waxaan dib ugu celiyey garoonka diyaaradeed ee aan ka soo qaaday. Isagoo wax badan ka fikiraya, darawalkii ayaa raaciyey. Markii labadaas ay ka soo baxeen guriga, mid ka mid a ayaa dhaawac ka soo gaaray lugta. Ninka tagsiilaha wuxuu codsanayaa in naftiisa loo badbaadiyo. Ninkana wuxuu dhahay, "Waa hagaag, waxaad ii geysaa meel cidlo ah." Darawalkii ayaa yidhi, "Waxaan ku geyn doonaa meel kastoo aad rabto, keliya nafteeda ha kaa nabad gasho." Si lama filaana, gacankudhiglaha wuxuu toogtay darawalka, kadibna wuxuu isaga tagay goobta. Intaa kadib gacankudhiglaha wuxuu samaystay aqoonsi cusub. Isagoo adeegsanaya aqoonsigana wuxuu iibsaday tikid diyaaradeed, wuxuuna ka degay magaalada New Orleans. Halkan wuxuu u yimid inuu ugaarsado labada gacankudhiigle ee dhaawacay saaxiibtiis. Markuu soo degay, wuxuu kiraystay gaari van ah, wuxuuna aaday dhismo qarsoodi ah si uu u diyaarsado hubkiisa cusub. Kadib wuxuu bedelay taarikada gaariga, wuxuu aaday shirkadda nadaafadda, waxaana loo shaqaalaysiiyey nadiifiye. Kadib markuu iska diiwaangeliyey shirkadda, waxay siiyeen agab, wuxuuna qaatay agabkaas, wuxuuna si toos ah u aaday dhismaha shirkadda mudanihiisa. Intuu bannaanka taagnaa, wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay baaskaar si uu u galo dhismaha. Markii gaari xamuula uu albaabka soo gaaray, fikrad ayaa maskaxdiisa ku soo dhacday. Wuxuu soo saaray qashinkii uu waday, wuxuuna bilaabay inuu ka soo galo albaabka, isagoo u dhaqmaya sidii in qashinka uu aad u culus yahay. Markuu arkay midaan, ninka deliveriga wuxuu u maleeyay in ninkani uu wada shay culus, sidaa darteed wuxuu la yaabay sida ninka uu ula soo bixi doono baaskaarkiisa. Intaa kadib, isagoon ogeyn, wuxuu go'aansaday inuu caawiyo gacankudhiglaha. Wuxuu isticmaalay kaarkiisa si uu uga gudbiyey albaabka, xitaa wuxuu ka caawiyey inuu daaro wiishka. Markay dabaqa soo gaareen, ninka deliveriga wuu baxay, kadibna wuxuu soo baxsaday bistooladiisa, isagoo si toos ah u galay xafiiska mudanihiisa. Gudaha wuxuu ku arkay xogaayaha mudanihiisa. Wuxuu ku qabtay bistoolad, wuxuuna ku qasbay inay xirxirto odayga. Intaa kadib wuu u hanjabay isagoo leh, "Ii sheeg wax walba ku saabsan labada gacan kudhiigle." Mudanihiisoo cabsana ayaa yidhi, "Wax shaqaa kumali arrintan. Macaamiilka lacagta ku bixiya dilkaaga wuu xanaaqay, sababtaa shaqada ma aadan dhammaystirin. Waxay rabeen inay adiga ku dilaan, laakiin guriga ma aadan joogin." Marka gabadha maskiinta ayay xanaaqa kala duldhaceen. Mudanaha wuxuu inkiray wax walba uu sameeyey. Intaa kadib dilaaga wuxuu soo qaatay mashiinka musbaarka. Marka hore wuxuu musbaar ku muday laabtoobka, isagoo leh, "Haddii aadan hadlin, musbaarka xiga wuxuu si toos ah ugu dhici doonaa madaxaaga." Si la yaab leh, mudanaha ayaa weli is adkeynaya, isagoo iska indhatira hanjabaadda. Markuu midaan arkay, gacankudhiglaha ayaa xanaaqay oo si lama filaana musbaar ugu dhuftay xabadka mudanaha si xabad oo kale. Kadib wuxuu soo saaray taleefankiisa, wuxuuna dhahay, "Si dhaqsa igu sheeg cid ay ahaayeen labada qof ee gurigeyga imaadeen, markaas ayaan ambalaas ku wici doonaa, haddii kale halkan ayaa ku dhima doontaa." Nasiib daro, ka hor intuusan odayga hadlin, halkaas ayuu ku dhintay. Isagoo niya jabsan, gacankudhiglaha wuxuu ku fikiri inuu sidoo kale dilo xoghaaya, maadaama uusan rabin inuu caddeyn ka tago. Balse xoghaaya waa haweeney caqli badan, si dhaqsa ayay u ogaatay qorshihiisa, waxayna soo bandhigtay heshiis. Waxay tiri, "Waan ogahay inaadan idhaafi doonin, laakiin ii ballanqaad inaa meydka ay dhigi doontid meel ay qoyska si fudud uga heli karaan, si ay ugu yaraan u dalbadaan lacagta caymiska dhimashadeeda kadib. Waan dhiman doonaa, laakiin ugu yaraan waxay heli doonaan lacag ay ku noolaadaan." Si ay taasi u dhacdo, xoghaaya waxay ugu beddelaysaa inay siiso aqoonsiga labada gacan kudhiigle ee soo weeraray gurigiisa. Shuruuddeeda keliya waxay ahayd inay carruurteeda helaan lacagta caymiska. Gacankudhiglaha wuu ogolaaday heshiiska xogaayaha. Wuxuu ka furay gacmaha, kadibna si adag ayuu u duubay meydka mudanihiisa, wuxuuna ku riday caaga qashinka. Kadib markuu nadiifiyey xafiiska ayuu raacay xogaayaha, laakiin markii ay waddada ku jireen, xogaayaha waxay bilowday inay ka bariso nolosheeda uuna iska cafiyo. Waxay tiri, "Waxaan samayn doonaa wax kastoo aad igu amarto, fadlan nafteeda ii nabadgeli." Gacankudhiglaha ma dhegaysan hadalkeeda, hadduu dhegaysan waxba kama soo qaadin. Markuu ka dayay gaariga si uu u furo albaabka garaashka, xogaayaha way qaylisay, waxayna isku dayday inay baxsato, laakiin cidna ma maqlin. Gacankudhiglihi ayaana si fudud u furay albaabka garaashka, gaariga ayuuna gudaha soo geliyey. Markuu gudaha galay, xogaayaha waxay u sheegtay labada gacankudhiigle, xitaa waxay tustay kaarka boostada ay ku qoran tahay magaca qofkii amray in isaga la dilo. Intaa kadib markuu helay macluumaadka muhiimka, gacankudhiiglaha ayaa qoorta ku dhuftay haweeneyda, jaranjarada ayuuna ka riday si dadka ay u maleeyaan in dhimashadeeda ay tahay mid shil ah. Carruurteedana waxay markaas si fudud u dalban karaan lacagta caymiska. Hadda wuxuu aaday qaybta keedka guriga, wuxuu gubay meydka mudanihiisa, kadibna wuxuu aaday buundada, wuxuuna dambasa soo hartay ku fadhiyey dabeesha si aysan cidna uga shakin. Sidoo kale si fiican ayuu u nadiifiyey gaariga uu soo kireystay. Wuxuu tuuray taarikada been abuurka ah. Maalintii xigtan wuxuu gaariga u celiyey shirkadii uu ka soo kireystay. Intaa kadib wuxuu si toos ah u aaday magaalada Florida si uu u ugaarsado labada gacan kudhiigle ee jir dilay saaxiibtiis. Markuu halkan yimid, wuxuu samaystay qorshe. Marka hore wuxuu ka takhalus doonaa gacan kudhiiglaha ninka, kadibna wuxuu ku xijin doonaa naagta. Wuxuu bilaabay inuu kor kala socdo guriga ninka. Waxaa jira dad badan oo ku ciyaaraya guriga banaankiis. Isla markiiba wuxuu aqoonsaday mid ka mid ah ragga, sababtoo ah ninka lugta ayuu ka dhaawacnaa. Maalintii oo dhan ayuu ku sugayay banaanka guriga. Intaas kadibna fiidkii wuxuu arkay kooxda oo u baxayaan inay soo ciyaaraan kaasino. Markaas ayuu dabaraacay si uu isha ugu hayo. Habeenkii dambe ayuu ku soo laabtay guriga gacankudhiiglaha. Saqdii dhex markii gacankudhiiglaha uu keligiisa guriga ku soo laabtay, qorshaha argoosiga ayaa bilaabmay. Laakiin si lama filaana, eyga wuxuu arkay gacankudhiiglaha, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Si dhaqsa ayuu eyga ugu tuuray cunto ay ku jiraan daawooyin hurdo si eyga uu u seexdo. Markuu eyga hurday ayuu guriga u dhacay. Nasiib daro, meel aan la garanayn waxaa uga soo booday gacankudhiiglihii oo soo weeraray. Waxaa soo baxaysa in gacankudhiiglaha uu dareensanaa inuu u imaan doono argosi, sidaa darteed dagaal ba'an ayaa dhex maray labadooda. Markay si joogta isku weerareen, ugu dambeyntii dilaaga ayaa gacan sareeyey. Waa markaas markii ninkan uula soo baxay bistoolad, balse gacankudhiiglaha si deg dega ayuu ugu dhuuntay qol. Gudaha ayuu ka qaylinaya isagoo leh, "John, waan ku aqaanaa, magacaaga dhabta waa John, kaalay idil, waad iska ogtaa inaan ku dhaafi doonini." John wuxuu horey ugu socday.
Socday dhinaca qolkaas si uu u dilo, laakiin dilaaga waa mid caqli badan. Wuxuu xabad ka soo riday albaabka hoostiis, wuxuuna lugta ka dhaawacay. Si fudud ayuuna markaas uga takhallusay. Markuu maqlay rasaasta, eyga John ayaa soo toosay oo u orday inuu badbaadiyo mudanihiisa, laakiin markaas gacankudhiiglaha ayaa kasoo booday guriga oo eyga ku xiray shabaqa. Intaa kadib wuxuu shiday bam shidaal kaasoo ku tuuray guriga, midaana waxay sababtay qarax weyn oo guriga dhan gubay. Muuqaalka xiga wuxuu dabagalay habeeneeda dilaaga caawisay oo lagu magacaabo Teresa. Si dhaqsa ayuu u qaatay aqoonsi kale oo been abuur ah, wuxuuna gatay tikid, wuxuuna ka degay magaalada New York. Isla markii uu halkaas gaaray, wuxuu kiraystay gaari, wuxuuna si toos ah u tagay guriga Teresa. Wuxuu bannaan ku sugaa maalintii oo dhan si uu u arko howshan uu usoo gebagabeeyo. Habeenkaas wuxuu arkay Teresa oo ka baxaysa gurigeeda oo u socota maqaayad qurux badan. Waxaa la socday nin. Isla markii uu ninka ka tagay maqaayadda, gacankudhiigla ayaa si toos ah usoo galay. Teresa way aqoonsatay isla markii ay aragtay wejigiisa, waxayna ogaatay inuu halkan u yimid si uu u dilo. Markay aragtay midaan, waxay dalbatay cabitaan aad qaali u ah, sidii inuu yahay cabitaankeeda ugu dambeeyey. Kadib waxay weydiisay gacankudhiiglaha, "Ma dishay mudanahaaga?" Dilaaga ayaana si fudud madaxa u ruxay. Kadib haweeneeda ayaa calaacalkeeda bilowday oo tiri, "Wax walba waxaan u sameeyey sidii laygu amray. Waxay siiyaan lacag si aan u qabto shaqada. Wax colaadaana nagama dhexayso saaxiibtaada." Waxay raacisay, "Xitaa ma aanan rabin inaan jir dilo. Qorsheyga wuxuu ahaa mid fudud. Waxaan rabay inaan adiga ku dilo, laakiin markii aan ku weynay saaxiibkeyga John, wuxuu bilaabay inuu jir dilo saaxiibadda. Aad ayaan isugu dayay inaan ka joojiyo, laakiin wuu dhegaysan waayey hadalkeyga." Xitaa kadib markuu maqla waxaasoo dhan, gacankudhiiglaha ayaa yidhi, "Waxaad rabtay iska sheeg, laakiin caawa kuma sii dayn doono." Kadib Teresa waxay bilowday inay hor socto gacankudhiiglaha iyagoo meel cidlaha u socda. Iyadoo jaranjarada kasoo deganaysa, Teresa way dhacday, waxayna gacanta u taagtay dilaaga si uu u caawiyo, laakiin dilaaga gacanteeda ma qaban. Beddelkeed wuxuu ka toogtay dhafoorka. Dhab ahaantii Teresa waxay qorsheynaysa inay soo weerarto markuu gacanta qabto, sababtaa waxay hoos ku wadatay mindi yar. Si kastaba haatee, gacankudhiiglaha islamarkiiba uu baxay, wuxuuna u duulay magaalada Chicago. Hadda hadafkiisa wuxuu ahaa inuu dilo macaamiilka lacagta ku bixiyay in isaga la dilo. Wuxuu sameeyey baaritaan kooban oo ku saabsan ninka, wuxuuna ogaaday inuu yahay nin taajir ah. Taas micnaheedu waa in qorshaha dilka uu noqon doono mid aad u adag. Muuqaalka xiga, gacankudhiiglaha wuxuu taagan yahay guriga ninka taajirka hortiis, isagoo daawanaya waxqabadkiisa maalinlaha ah. Markii ninka uu ka soo baxay garaashka, gacankudhiiglaha wuxuu u dhaqmaya sidii shacab oo kale, isagoo iska maraya waddada. Wuxuu ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna galay garaashka ka hor intuusan albaabka isxirin, balse isla markaas wuxuu ogaaday in albaabka guriga laga sii galayo uu qufulan yahay. Wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo sida loo furo qufulkan isagoo sawirka qaadaya, wuxuuna dalbaday qalab gaar ah oo loogu talagalay in lagu furo. Kadib wuxuu aaday bangiga, wuxuuna lacagtiisa oo dhan u wareejiyey akoon dibadeed oo uu ku qoran yahay magaca Jefferson. Kadib markuu maamulay hantidiisa, wuxuu u tagay ganacsado hubka ka ganacsada si uu uga iibsado bistoolad. Markii qalabka qufulka lagu jabiyey uu soo gaaray, wuxuu ku biiray gym ku yaala isla dabaqa uu ku yaala xafiiska bartilmaameedkiisa. Wuxuu ku guulaystay inuu ka jeebsiiba kaarka shaqaalaha nadaafadda. Isagoo isticmaalaya kaarkaas ayuu isla maalintaas gudaha u galay dhismaha, si toos ayuuna u aaday qolka taargetkiisa. Balse layaab ayaa dhacay. Macaamiilka lacagta ku bixiyey in isaga la dilo ma uusan aqoonsan wejigiisa. Wuxuu bilaabay inuu weydiiyo, "Yaa tahay? Sidee halkan kusoo gashay?" Gacankudhiiglaha wuxuu u maleynaya in ninkan uu iska dhigaa inuusan aqoon. Sidaa darteed wuxuu la soo baxay kaarka boostada ee xogaayaha soo siisay, kaasoo ku qoran yahay magaca macaamiilka. Markuu arkay kaarka boostada, markaas ayuu aqoonsaday, wuxuuna yidhi, "Ma waxaa tahay ninkii ku guul daraystay inuu dilo bartilmaameedkii loo diray?" Isla markii uu soo xasuustay ayuu yidhi, "Wax shaqaa kuma lihi arrintan. Markaad ku fashilantay hooshii lagu diray, waan iska daayay aniga." Balse mudanahaaga wuxuu yidhi, "Waa qaladkiisa, waana inaan ciqaabnaa. Wuxuu iga dalbaday $15,000 oo dheeraada si lagu dilo adiga." Waxaa soo baxaysa in madaxa gacankudhiiglaha uu ka dambeeyey wax walba. Mudanaha wuu ka xanaaqin gacankudhiiglaha uu isaga soo tababaray uu ku fashilmo hooshii loo diray. Wuxuu kaloo ka cabsaday in haddii gacankudhiiglaha uu sii noolaado, booliska ay heli karaan, ugu dambeyntiina ay kusoo biishaba doonto isaga. Kadib markuu muddo dhegaysta odayga, gacankudhiiglaha ayaa rumaystay hadalkiisa, laakiin ka hor intuusan bixin wuxuu odayga uga digay inuusan weligiisa cidna u sheegin aqoonsigiisa. Isagoo cabsanaya, odayga wuxuu ruxay madaxiisa isagoo ku raacay heshiiska. Intaa kadib gacankudhiiglaha wuxuu ku laabtay waddankiisa Dominican Republic. Markuu ku laabtay gurigiisa, wax walba si qurux badan ay u socdaan. Saaxiibtiisa way soo kabsatay, haddana wuxuu waqtigiisa ku qaataa gurigiisa. Dhammaadka sheekada, gacankudhiiglaha wuxuu iska daayay noloshiisa dembiyada, wuxuuna bilaabay inuu u noolaado sida qof caadi ah. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo balanaha filimka xiga iyo mid xiise badan. Maca asalaama.